Gabadhii reer Hargeysa ee hadalkaa tiri buu yidhi halay raadiyo. Sababtu waa maxay? Uu guddoomiyuhu gabadha guurka ugu soo bandhigtay. Geesinimadaasi xaggee wuu ka keeneen iyo dhiirinimadaas? Wallaahi mustaqbalkaadu waalidka meeshuu kaa jooga waa iska fiiri. Dadka haddaysan Ilaahay cabsidiisa iyo diinta dhowrideeda aysan waxba ku qaadan, gabdhaheenna qaar waxay marayaan inay wiilka dhahaan iPhone ii gadkii ugu dambeeyey, saa rabtana iga samayso hor iyo gadaal meeshaa rabtay. Gurigaan aad ku faanaysid hooyadaabaa hortaa soo dhagax dhigtay. Caqligu xaggee kaa maray? Gabadhaa dhaantay wiilka kan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allaha idan barakeeya, muraadkiinana ha sahlo, Ilaahayna inta dhibaataysan dhibaatada ka qaado, ceebtanana ha asturo. Waxaa rabaa in aan ka falceliyo arrinta tan ee uu ku kacay ninkani guddoomiyaha ah oo ku tacalluqda arrintii bulshadu ku wareertay oo la yaabtay ee ahayd gabadhii ama gabdhihii ama dhallinyaradii ragga iyo dumarka iskugu jiray ee fuuxshiga iyo foolxumada ku kacay. Horta dhallinyarada guud ahaan iyo dadka muslimiinta gaar ahaan dumarka waa uga mahad celinaynaa falcelintooda quruxsan iyo inay arrintaa ka dhiidhiyaan, dhaqan iyo diin iyo caqli inaysan noo ahayna u sheegay dadkaas, iyagoo muujiyey diin, akhlaaq, xilkasnimo, dadnimo, damiir iyo xaqnimo oo ah waalidka xaqiisa, kuwaasoo yidhi ma aqbalayno hadallada diindarrada, arxandarrada, foolxumada laga fiirsan, waxay doonaanba ha ku dhisnaadeen. Dhallinyarada hadalladaasi xun ku hadlayna ma dhihi karno guri tarbiyad xun iyo waalid tarbiyad fiican aan soo barin ayay ka soo jeedaan, waayo dhallinyartan nooc kastay noqdaanba ee xumaanta ku kacaya waxaa laga yaaba waalidkood in ay ku tiiriya tacabeeleen say tarbiyadooda u hagaajiyaan, laakiin dadkan waddadooda qaangaara oo Ilaahay goonidooda wax ugu qoray. Marka waalidkood wax dembiya ma saarna, waa soo koriyeen, quruxdaasay ka soo dhigeen, wax khalad ay ku leeyihiin ma jirto. Hadda qof walbana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qorow mari. Nebi Nuux oo ambiyada Ilaahay ka mid ah wiilkiisii ku kufriyey, daadkii baana qaaday iyo xaaskiisiiba. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, balse bulshadeenna meel inkaaran baa lagu wadaa. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaa la rabaa in nala ka digo xoogaa damiirka yar ee harsan oo xoogaa mukhaadaraadka hadalladaasa nalaku suuxiyo, kadibna dhaqan caadi nalakaga dhiga arrimahaas. Guddoomiyaha gobolka Mudug Soomaaliya ee dhinaca Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdilatiif kuna magac dheer Sanyare, ayaa wuxuu yidhi gabadhan aniga halay doono. Waxaan dhihi karaa guddoomiyahani gabadhan ayuu rabaa inuu niyadda u dhiso, waayo kaarkeedoo dhan waa gubtay. Caasi waalideyn qof ah unbaa raadsan xaqiiqatan, kaarkeeda dhan bay gubtay. Subxaan Allah. Marka kaarku u wanaajinayaa baan isiri. Guddoomiyahani waa nin aad wada taqaanaan oo hadda ka hor yidhi masaajidii waa lagu tukan waayo cabsi dadka muslimka dilayaa jira. Uu yidhi aadaankaas ay dhibaya, lianna waa aadaan ajiibitaankiisii ay adag tahay. Marka howlgal badan buu sameeyey, show meeshii markuu xoraysto buu rabaa hadda inuu kafaayo, arooso ou raaxaysto. Gabadhii reer Hargeysa ee hadalkaa tiri buu yidhi halay raadiyo. Sababtu waa maxay? Uu guddoomiyuhu gabadha guurka ugu soo bandhigtay. Geesinimadaasi xaggee wuu ka keeneen iyo dhiirinimadaas? Wuxuu yidhi aniga hooyaday way dhimatay ee ha laygu daro gabadhan, intii mid hooye leh ay isku wareeri lahaayeen. Wallahi waa run oo danayso, ilaan ma jiro nin hooye leh oo gabadhan aqbali doona. Saasuu yidhi guddoomiyuhu. Waa run wallaahi, nin hooye leh oo hooyadiisna baari u ah, aaminsan jannadii meeshuu ka geli lahaa inay tahay, aaminsan hooyadii inay tahay naxariis. Ilaahay wuxuu kuugu naxariisanaya waa hooyada. Maalintay kaa dhimato meel cidlaa baa taalla, laakiin intay kuu nooshay waa naxariis hooyo. Hooyadii sidaas ahaa qof saa u aaminsan oo cagaha u shuminayo hoosteeda fadhiya, qof saasoo hooyadii baari u ah, tan walle ayuusan xataa hal habeen aan kula daris noqdo uusan yeelayn. Marka wuxuu yidhi aniga hooyaday baa dhimatay oo hadda hooyo ku dhibta iyo sodo gurigaada duminaysa ma jirtee, bal ii kaalay xaggaa iyo Gaalkacyo soo qabo. Ragga kale ha wareerine, meeshaad isku wareeri lahaydeen oo isku mustaqbal sheegi lahaydeen nin hooyadii nooshahay waa u daneeyaa dhihi karaa. Marka awalan horta gabadhan dhinac markaan ka fiirino waxay dhaantaa wiil meesha fadhiyey oo anigu markii hore aan arag oo ka daranba. Ilaa horaa loo yiri raggu moogtahay xagga magta iyo muuqa waa iskaga mid, laakiin dee isku damiir ma aha. Nin baaba uga horreeya gabadhiba. Inteenna badan hadda bulshada markaan fiiriyey ka falcelinaysay, xataa aniga muuqaalkan uga hadlay ku dar, gabadhan bay buruska saarayeen oo haysteen, baynamaa wiilka meesha fadhiya wiilku sheega uu ka daran yahay oo xataa asagu waxba isula haray, ayadoo xataa hooyadeed iyo waalidkeed saysan u canaanan bay xoogaa soo reebatay, laakiin asagu xataa gurigii hooyadiis buu ku kacay. Waa nin weyn markaad fiirisid wiilkaas, balse qolof baan ugu dhihi karaa. Wuxuu yidhi hooyaday gurigayga hortiis waa noolay, maxay gurigayga ka soo doonaysaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Caasinimadii baa reer magaalnimo nolo kaga dhigaya, fuxshigii baa reer magaalnimo nolo kaga dhigaya, doqonnimadii baa reer magaalnimo nolo kaga dhigaya. Bal u fiirsada wiilkaasi wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Dhulkaaga hortii way noolayd, meesha ku noolaa iskaga noolaatay. Maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda in la fahmo weeyaan. War dhaqankiina waa dhaqankiina. Waay. De anaguna dhaqankii ma dafirsan, ma idinkaana dholona waalida sooma. Waay. Labadan qof isguursaday dee waxba hadaf bay leeyihiin, ujeedda isku guursadeen. Maaha hooyada ma imarta dad hooyaday diidayna tag maaha de, taasi caqligal maaha de. Waa isagan jaahili weeyaan.
Adigu ii adigu miyaad ogoshahay hooyadaa in loo diido gurigaad adigu aad leedahay?
Ma horta dee hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyadii gurigeeda. Ilaahay hooyadii ma gurigeeda loo qoray?
Waa hagaag, waa yahay, caaqil, waa hayay, waay, waa hagaag,
Horteedna way noolayd. Horta dhegeyso.
Gabadhi waa qoslaysaa.
waa hagaag, waay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhi waa u dhacday. Marka labadiinu hadda israadsada, gudoomiyaha waa lagaaga soo kamaraya. Wiilkan horta u malayn maya hooyo inay gabadheeda ku darsanayso, leanna inuu cirka u fiirinayo ogta hooyadiis buuba saa leeyahay, maxaa gurigeyga soo doonaysa? Gabadhii baaba dhaantayba xoogaa hooyada soo reebatay. Wallaahi ee sidaan la ogeyd aan u karbaashnay, u jeedalnay, iyadaaba dhaantaba. Subxaanaka yaa rabbi, maxay iga soo doonaysaa kulaha? Dadkan qurba nacaskiibaa ku dhex qaboobay. Qurbaha laga yaabaa laba beray soo joogeen, reer magaalmaysa xataa qurbaha quruxdiisa ma soo qaadan. Raalli ahaanshaha Ilaahay raalli kaa yahay ee qof walba uu raadinayo, waddada loo maro waa waalidka, meel kale looma maro. Wallaahi mustaqbalkaadu waalidka meeshuu kaa joogo waa iska fiiri. Balse waxaanoo kale waa naloo qurxinaya, dhalinyartana waa loo soo gudbinaya. Warbaahinta iyo baahiyaasha iyo dadka hadlana inay xisaab badan miiska saaraan baa la rabaa intaysan kuwan iyo kuwa lamida soo gudbin. Waxaad arkaysaa gabdhihii qaarkood muuqaalo aan Facebooka ku arkayey inay wiilal leedahay, saa ii samee, waxaa rabtaan kuu sameynaya. Gabdhaheenna qaar waxay marayaan inay wiilka dhahaan iPhone ii gadkii ugu dambeeyey, saa rabtana iga samayso, hor iyo gadaal meeshaa rabta iga mar. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Marka cajaa'ibkani waa maxay? War qofkii inuu magac helo been ah oo taleefanadan weyninkii ka batay iyo balaayadan laysku sawirayo uu helo, jahanamo waa u gelaya. Musiibada kalena haysata waxa weeye warbaahinta iyo warbaahinta kale, xataa shacabka ee baraha bulshada waxay buunbuuninayaan qof kasta oo fuxshiyo xumaan kusoo caanbaxa. Xidigtii TikTok galileya lagu soo dhaweeyey magaalo Hiblaayo, waa tii shalay TikTok dhex fadhiday ee xubnaha taranka iyo horaadada iyo balaayo iscayrsanaysa ka sheekaynaysay. Meeshii la dhihi lahaa waad ceebaysan tahay ee orod is-astur oo la tusi lahaa waxa ay samaysay inuu xun yahay, bulshadana is aqbalayn, say dib iskugu laabato, waaba u qurxinaynaa xidigtii caanka ka ahayd TikTok oo lagu soo dhaweeyey magaalo Hiblaayo. Xidigtii saas ahayd, xidigii saas ahaa, waa ciyaalkii fuxshiga iyo xumaanta oo caqli darradu halkaa geysay. Meeshii loo caqli celin lahaa oo la dhaqan celin lahaa waa la buunbuuninaya. Warbaahintii baa marka mushkiladdu waa warbaahinta iyo horjoogayaashooda. Mushkiladdu waa halkaas, meel kale maaha. Oo guryaha dhex keenaya waxaan iyo waxa la midka oo soo duubaya qofka noocaas in la takooro aan la danaynoo waraqad dhacday laga soo qaaday ahayd oo asagu dib iskugu noqdo. Ilaa dadka haddaysan Ilaahay cabsidiisa iyo diinta dhowrideeda aysan waxba ku qaadan, waxaa la rabaa nidaamka iyo maamulka iyo bulshadu inay ka cabsadaan. Dadka qaar maamulka iyo bulshada cabsi waxay ka cabsadanaysa Ilaahay ka cabsan. Marka lama soo bandhigo waxaanoo kale ee liita. Wiilka anigu waxaan leeyahay, war Rabbigaa u toobadkeen. Gurigan inaad dhisatid hooyadaabaa ka mas-uulahayd, u sabab ahayd, Ilaahay ka sokow. Gurigan aad ku faanaysid hooyadaabaa hortaa soo dhagax dhigtay. Caqligu xaggee kaa maray? Gabadhaa dhaantay wiilka kan oo wax la soo hartay, asagoo waxba lama soo haray. Baaba Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, badahana dhinaca naga marsiiyo. Caadi ma ahan waxa socda ee la yaabka leh. Hadday iyaamo soo noqnoqdaanna aniga iyo adiga dhammaan caadi baan u arkaynaa, waana samaynaynaa. Marka kansarkaana laga hortago, biyahan intaysanna qaadin aan iska mooso. Dhaqan iyo diin waxaana ulahayn yaa nala barin, cidda taqaana u daaye. Annagu ma rabno, baahina nooma hayso inaan baranno waxaanoo kale. Sodohdaynu jecelnahay, sodonkaynu jecelnahay, dumaashigaynu jecelnahay, ubadkaynu jecelnahay, waxay gabadheenu jeceshahay ninkeeda, hooyadiis, aabihiis, qoyskiisa. Labadan laba keliya mutaxano meesha iskugu imaaday ma ahee, laba bulsho oo hal bulsho laga dhigay wey, laba dhaqan oo hal dhaqan laga dhigay wey, laba waalid oo hal waalid laga dhigay wey, laba fikir oo hal fikir laga dhigay wey, laba nololood oo hal nolol laga dhigay waay. Dadkan xataa guurka iyo xiriirka iyo noloshaan baysan fahansanaynba.
Dhaqan celin ha loo sameeyo, hana la geeyo meelaha farbarka insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihin, Allah idin xafido. Horey u socda. Inta waalidka caasiga ku Allaha soo hanuuniyo, inta baariga u ahna Allaha baari ha ka dhiga, ayagana ubadkooda baari hoga dhigo. Sii sheergaraya, like-tana ka iloobina, like dheh. Baari haddaa waalidka u tahay, Ilaahay baraka dhan buu kula damcaya. Jazaakum Allahu khayra.